Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Goob kastoo aad ku sugantihiin, waxaan idin leenahay Rabadaan kariim, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka oo idinla socodsiin doono anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Qodobada caawa warka ugu doorka roon na waxaa ka mid ah: tirada dadka u dhimanaya cudurka COVID-19 ee deegaanada Soomaalida ayaa kor u sii kacaysa, sidoo kalena waxaa la helayaa kiisas horleh oo la xidhiidha cudurkaasi. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ee wakhtigani talada haysa waxa uu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen dacwadda badda ee u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo ay gacanta ku hayso maxkamadda dembiyada adduunka ee ICJ. Guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee Somaliland ayaa soo saaray go'aamo cusub oo lagaga hortegayo cudurkaasi, waxaana go'aamada ay guddigu soo saareen ka mid ah inaan salaada ciidda lagu tukanin goobaha jamaca ay dadku isugu yimaadaan, iyo sidoo kale inaan la furin goobaha ay ciyaalku ku ciyaaraan xilliga ciidda, goobahaasi oo ka mida goobaha ugu mashquulka badan. Diyaarad sida agab caafimaad oo lagaga hortegayo cudurka COVID-19 oo ay soo dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo cagadhigatay garoonka ku yaala magaalada Badhan. Diyaaraddaasi ayaa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey aada loo hadalhayay. Warbixin ayaanu idinka hayna. Xukuumadda Somaliland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna waxay uga digtay inaanay siyaasadaynin arrimaha caafimaadka ee la xidhiidha ka hortagga cudurka COVID-19 ay ka mid yihiin caawimooyinku. Wararka kale, daawadayaal, aad daawan doontaanna wax ka mid ah: maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta u fadhiisatay kiis la xidhiidha rag lagu soo eedeeyey inay kufsi u geysteen gabadh yar oo ay da'deedu tahay 12 sano. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka, balse ku soo dhowaada isagiioo faahfaahsan.